Arrin kale waxaa jirta la dhaho guilt tripping, in mar walba lagu dareensiiyo inaad adiga dambiile oo xiriirkan maaragtay culeys ku inaad in lagu dareensiiyo. Anaa qofka xiriirkan oo ka dhaqaaqi lahayaa inaa adiga tahay, ilaa lagu dhaho maaragtay wax walba ani kuu sameeyey, masaana igu bedeshay, ma igu qanacsanida, ma igu faraxsanid, ani ima rabtid in lagu dhaho. Waa guilt tripping.
Wixii la foolxumaa haddaad u qurxiso, wixii la quruxsanaana haddii aad u foolxumayso, markaasi cadaadis badana saaraysaa, sax saxna ma aha.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga adduunkan sida degdega isu bedelayo. Tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag, ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Xiriir ma gashay dhibkiisa uu ka badan yahay faa'iidadiisa? Mana tahay qofka mar walba raaligeliya lamaanihiisa, mar walba la eedeeyo? Haddana ma u aragtaa in qofka xiriirka aad wada samaynaysaan ama nolosha aad wada wadaagaysaan dhaqankiisa iyo hadalkiisa aysan islahayn? Keligaa ma tihid. Barnaamijkan waxaan isku dul istaagi doonaa xiriirka, sida la isaga faa'iidaysto iyo sida la isugu isticmaalo xiriirka. Sidiiq, waa kusoo dhaweynaya mar kale.
Cabdixakiin, runtii aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkana runtii waa barnaamij loo baahnaa, xilligiisna imaaday. Sababtana waxay tahay, inteena badan xiriir waa sameynaa, haddana nashqadii ama nidaamkii ama xiriirka xun ama qofka xun nooma kala soocno oo nooma kala sarsaarno, ama ma lihin category ama waxaan ku qiimeyno qofkani iyo xiriirkaas oo idilba. Dad badan xiriiro xun bay ku jiraan, haddana iskama warqabaan, weli dhibaateysan yihiin oo iskama warhayaan. Kuwo kalena qofkiibaa ku xumaaday, kuwo kalena ayagiiba isfahmila oo isku imaanla. Marka waa mawduuc muhiima, dad badanna taabanayo, dhammaanteenna ina anfacayo oo ma garanaysaaye waxyaalo badan nagu dhici lahaa aan uga hortageyno.
Maxaad noogu qeexi kartaa toxic relationship?
Toxic relationship erey ahaan waa luqadda Ingiriisiga, cabirkiisuna wuxuu noqonayaa, haddii la af Soomaaliyeeyo, toxic relationship ama xiriir aan caafimaad qabin, xiriir aan miyir qabin, xiriir aan nooleen, xiriir lagu dhibaatoonayo, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa, khasaarihiisa iyo dhibkiisa iyo balanbalkiisa uu badan yahay. Xiriirka toxic-ga waa xiriir noocaasi ah. Mar allaalo inta aad naxariis iyo kalgacal dareemayso waxaa ka badan inta aad caloolxumo dareemaysaa ka tira badan. Xiriirkaas noocyo badan buu yeelan karaa, sababo badan baa keeni karo, waxyaalo badan oo isbiirbiirsaday baa sababi karo. Runtiina haddii uu qofku xiriirkaas uuna ka joogin markaas iyada ah, markaas iyada uu bilowga yahay, hadduuna ka joogin, wuu kusii dhibaatoonaya. Wuxuu noqonaya qof god madow ku dhacay oo dhibkii la kulmay oo la dhibaatooday, aakhirna ugu dambeyn asagoo soo gubtay xiriirkii kasoo laabanayo. Raggi dumarba inta badan xiriirada xun waa la isku isticmaalaa. Ragna dumar way isticmaalaan, dumarna rag way isticmaalaan, siyaabo kala duwan iyo dano kala duwan ayay ku isticmaalaan.
Arrinta horta waa arrin dabiici oo jirto. Inta badanna labada qof oo xiriirka wada sameynayso midkood buu ku dhacaya. Laga yaabo qofka in by nature uu toxic u yahay, qof wasaqaysanoo maaragtay meesha uu galaba hadleynayo, ama aan dhahno waa qof agenda iyo dan leh. Qof waa qof wanaagsan.
Waa qof motion fulinaya.
Motion buu fulinaya oo dantiisa ma qofkan nolosha la qaybsa ama qofkan maaragtay xiriir caafimaad qaba wada sameeya. Saasuu toxic relationship ku yimaada sida aaminsanahay. Waana xiriir qofka dareensiinayso in uu yahay dembiile mar walbo, culeysyo la saarayo, dadka laga dhex saarayo, blame shifting waxaa la dhaho. Qofka la bele, tusaale, anaa dembi galay ama anaa qalad galay, gabadhan xiriir lahayn baan ku wareejinayaa blameka ama eedeynta.
Eedeynta.
Yeah, in fact wayna og tahay qofkaas in aniga dembiilaha aan ahay, laakiin si aan uga fogaado dembiga, waana hababka maaragtay lagu ogaado toxic relationshipka, waxaan blameka saaraya ama eedeynta qofkii lamaanaha ahaa. Kay blame shifting ay dhahaan. Fake love kana wuu jira, jacaylka beenta oo maaragtay oo aad dareemayso inuu jacayl dhab oo culus oo maaragtay dee Waxbaan la isku reebinin, uu yahay very deep, haddana uu yahay jacayl fake.
uu yahay.
Waxaa kaloo ka mid ah toxic relationships lagu ogaanayo waxaa weeye isolation, in dadkii asxaabta ahaydeen lagaa dhex saaro.
Lagaa gooyo. lagaa jaro.
In dadkii aa ku dhex jirta lagaa gooyo. Tusaale, gabar baa xiriir leedihiin ama wiil baa xiriir leedihiin, labada dhinacba arrintaa way ku timaadaa, ma garatay? So haddaan dhinac soo qaato, micnaheeda maaha in dhinaca kale waa caafimaad qaba ama uu fiican yahay. So labada qof oo xiriirka lahaa waxaa imaanayso in mid ka mid ah laga dhex saaro reerkiisa, laga fogeeyo. Mar walbo ma aragtay reerkiisa la caynayo, laleeyahay aniga ma arki karo reerkaada, hooyadaa ma arki karo, aabbaha ma arki karo, saaxiibkaa ma arki karo.
Walaalka ma arki karo, naga dhex saar reerkan, naga fogee, meel bannaan na deji. Qofka ajendihiisa iyo maaragtay hadafkiisa waxaa weeye inuu ku isolate garay dadkaada, uu kaa dhex saaro. Waana maaragtay calaamado keenayso ama muujinayso qofkan inuu rabo inuu ku controlo ama already uu ku controlaya, adigu gacanta kugu hay. Ma garatay? Waa waxyaabaha keena maaragtay toxic relationshipka. Controlka waa kow, waan sheegnay. Blame shiftingka waa waan sheegnay, in qofka maaragtay eedeynta iyo blameka Ha, dusha laga saaro, in jaceyl maaragtay beeno mala yacni xad dhaaf qofka loo muujiyo, kadibna maaragtay meesha laga saaro.
eedda dusha laga saaro.
Tusaale haddaan soo qaadano, wiil ayaa gabar jaceyl u qaaday. Gabadhi aad buu u jeclaaday. Then bilowgii wax walba way wacnaayeen, way wanaagsanayeen. Isbarashadan mar walba bilowga nolosha sideeda way wacanta, way qurux badan tahay.
Wax walba bilowga uu qurux badan yahay.
Haa. Marka waxaa imaanaysa in wiilka uu dhaho, "Wow, jannada adduunkaad heshay, xurulcaynta adduunkaad heshay." Okay, dabadeed ay timaado overtime in wiilkii ay u gaabiso xiriirka ama xiriirka u jarto ama asxaabihiis ay ka reebtay iyo xiriirkiisa, saan hore usoo sheegnay. Okay, and then waxaa imaanaysa in constantly qofkaas eedeyn
eedeen Eedan joogtaa.
joogto eh. Okay, qofkan eedeyn joogtaa loo sameeyo, la maaragta saas loo dultaagnaada mar walba: "Adaa waxaan samaysay, so ani saan kuma dhihin, saan ha sameynin, ani ima jeclid, waxaan saan maxaa u samaysay?" Eedeyn dusha laga saaro qofkii, marka noloshiisa ay dabagedismatay, baaba'do. Waan isla aragnay oo waan isla qeexnay like toxic relationshipka. Haddaa wax ku daraysa, insha Allahu tacala waa ila wadaagi doontaa. Bal intaanan gudbin, bal maxaa lagu ogaan karaa xiriirada maaragta wasaqaysan oo dadka looga faa'iideysto?
Calashaan maxaa lagu ogaan karaa xiriirka caafimaadka qabo iyo xiriirka aan caafimaadka qabin, xiriirka dhibka badan ee adigana kuu fiicneen iyo xiriirka kuu fiican ee maslaxadaada iyo dantaada ku jirto? Waxaan ku bilaabeynaa xiriirka fiican. Haddii jeer wanaaga lagu bilaaba xiriirka fiican, qofbaa isbaranaysaan, kulmaysaan, qofkan maslaxadaada iyo dantaada ka dhex arkaysaa, oo ah in qofkan uu kuu qalmo, nolol qurux badan aad qaybsanaysaan, isdhaafsanaysaan, adna aad niyadaadu ay kuu wanaagsan tahay, oo aad qofkan wax ma taqaannaa ee mashruucaas ama dantaasi aad gaarayso, marka aad gaarto aadan qofkan meel uga soconin, uu yahay wax mustaqbal ku salaysan, uuna ahayn wax muddo ku eg, uuna ahayn wax xilli ku eg, uuna ahayn wax dana qaasa ku eg, uu yahay wax mustaqbal inaad labadiina nolosha isla amba qaadaan oo isla socotaan. Ragga iyo dumarka, horta dumarku si bay wax u qiimeeyaan. Gabadhu si bay wax u qiimeysaa. Ninka waxay ku qiimeysaa hadalkiisa wanaagsan iyo dabcigiisa iyo labiskiisa iyo muuqiisa. Ninkuna dumarku wuxuu ku qiimeeyaa ilqabad ma leedahay iyo qofkan caruurtaada hooyo ma u noqonaysaa. Markii labadaas lasba barbardhigo, waxaa go'aan gaarid sahlan ninka raga, leanna ninka gabadhii uu maanta arko wuu garanayaa gabadhan inay mid mustaqbal tahay, inaysan ahayn mid mustaqbal ay ku meel gaar oo tahay, halka gabadhu ay u baahan tahay waqti dheeraad ah inay go'aan gaarto ninkan ma ninkeediiba, ay u baahan tahay muddo inay ka fikirto, isla mameereysato. Xiriirka caafimaadka qabo waxaa lagu gartaa dano iyo maslaxad gooni ah oo mustaqbal ku saleysan, labadiinana dan idin ah oo idin anfacayo. Xiriirka xun aan u imaano marka. Xiriirka xun waa xiriir dan qaasa ku dhisan, aniga wax i anfacaya bes baa ku dhisan. Tusaale kale, qofkan waxaan ka dhex arkay inuu Maraykanka i geenayo, baasboor aan ku baxayo. Tusaale kale, qofkan waxaan ka dhex arkay inuu hanti yahay oo hantidaas aan ku meel gaari karo oo nolosheyda aan bilow fiican ku sameysan karo. Waa toxic relationship, yani xiriir dan shakhsi ah ku dhisan, waa dan qaasa ku dhisan. Adiga yani keliya unbaad dantaada eeganaysaa, qofka kale tiisa ma eegeysid. Taasna natiijadeedu way kooban tahay oo mustaqbal kuma salaysno. Ugu dambeynna wuu soo shaacbaxaya, ma qarsoomayo, waa la ogaanayaa. Ama qofkiiba waqtigii ku dheeraani, ama qofkiiba wixii uu filanayay si kale yani buu ula kulmayaa, ama qofkiiba wixii intuu gaaro danaysanayo, dantiisii gaarayo. Mid kale haddaa ku daro, in qofka dareemihiisa laga faa'iidaysto. Tusaale, qofkan uu ku jecel yahay, daacad buu ku yahay, wanaag badan buu kaa filanaya, xumaan kama filanayo. Daacadnimadaasuu qofkan kuu yahay inaad dareemihiisa uga faa'iidaysato, maslaxadaada dhex marsato, dantaada dhex marsato, baahiyahaaga dhex marsato, wax walbaad u baahan tahay aad qofkii ka saxiixto, uu kuu ogolaado, haye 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 haye, adoo og qofka inuu ku jecel yahay, maya una ku dhihi karin, una kuu qorinba. Hadduu xitaa ku dhaho maya, ee tahay adduunkiisa inuu soo lalaamo oo kale, naxdin iyo walbahaar, ma qofkii aad maya tiraaday, asagaa mas'uuliyad isa saaray, xil isa saarayo. Qofka noocaas oo kale oo dantaada iyo maslaxadaada ka faa'iidaysanayo, dana shakhsi ah keliya ku dhex marsanayo, mustaqbal weyn aan kaa lahayn, qofkaas wuu ku dhibaateynaya ugu dambeyntii. Mustaqbalna kaama lahan, Waqtigaaguna wuu kugu ciilayaa. Maalinkaagu ma noqonayso maalin kuu qurux badan. Maalin walba mashruuc iyo dan ba lagu dhex marsanayaa, waxbaa isdiidsan. Adiga nafsiyan iyo ruuxdaadu isdiidsan yihiin, isma qaadanayaan. Adiga qalbigaaga iyo nafsadaada isma raacsano, way iswaafaqayaan. Qalbiga wuxuu ku dhahay: "Qofkan waa danaynaysaa, waa jeceshahay, iska daa, waa qof waa jeceshahay." Halka naftaada ku dhahaysa: "Qofkan wuu ku dhibaateynaya, wuu ku dulminaya, ka leexo." Adaa marka maalin walba dagaal iskula jiro: qofkan may, qofkan may, qofkan maanta saasuu ku dhahay. Adaa maalin walba dagaal iskula jiro. Xiriirka nooca hadduu yahay adiga nafsiyan aad dagaal iskula jirto, waa xiriir toxic ah.
Sidiiq, waad u mahadsantaha. Waxyaabaha aan isleenahay ama isdhihi karan hadda waa lagu ogan karaa xiriirada maaragtay toxic ama xiriiraadka la isaga faa'iideysto. Waxaa kow ka eh gaslighting waxaan idhahaa.
Gaslighting.
Qofka in maaragtay dab lagu shido, qofka in identitygiisa uu like uu question gareeyo, uu dhaho. Sometimes adaa shaki lagu gelinaya, naftaada inaad iska shakisaa lagu gaarsiinaya. Tusaale, gabadhaad xiriir leedihiin ama aad sheekeysanaysaan ama maaragtay aad sheekeysanaysaan aan dhaho, waxaa imaanaysa gabadhaas in wiilkana wuu sameeyaa, micnaheedu maaha in gabadh bas ay sameyso.
Labadu bay ka suurtooda.
Labada way ka suurtoodaa. Okay, waxaa imaanayso in gabadhii tusaale aad ku aragto ayadoo wiil la taagan ama wiil hasaabo la sameynayso. Okay, and then waxaa imaanaysa in gabadhii ay gaslighting, like tactigan ama strategidan gaslighting ay dhahaan ay isticmaasho, in dab adig in waxa jirinba aan lagaaga dhig inaa adi isweydiiso waxaan masax bay ahayd. Okay, waxaa lagu leeyahay, "Oh, you are too sensitive, sensitive hata adiga, like waxaan maxaa wax weyn naga soo qaadaysaa, waa caadi." Waa aragtaan umalaynaa baraha bulshada gabdha dhahayo waa caadi inaan asxaab yeelano, aan ku yeelano asxaab rageed inaan yeelano. Ani realitygana waxaa aaminsan aniga rag badanna ay maaragtay ila mid yihiin in weli gabar saaxiibaynaysan noqon karin.
Ma jirto sabab ay saaxiibo ku noqonayaan.
Ama xiriir baan leenahay ama ma aragtay waxba iskuma heenno ama walaalaan waa wada dhalanay, wax u dhexeyn kara ma jiro. Okay, so in adiga marka lagu dhaho ninkan asxaab baan nahay, why are you so sensitive, aniga saan makuu malaynaynin, in adiga blameka lagu saaro, in dhinaa gareeyaan waxa factigu muuqdo, adiga kuu muuqdo arkaysid dambi ay gashay gabadhaas ama wiilkaas dambi ogole kuu muuqdo oo like si caadi aad u aragto ba waxaa lagu leeyahay ma sameyn aniga.
Aniga ma sameynin.
Ma maxaa adi kaa qaldan, adi sensitive aad wax weyn maxaa ugu arkaysaa? Okay, and then waxaa lagu gaarsiinayaa heer adiga aad iska shakiso, in xaqiiqooyinka kuu muuqdo twisting lagu sameeyo, in la gediyo, marin habaabin lagugu sameeyo baa imaanayso. Waana waxyaabaha maaragtay dadka xiriirka toxica ku jira lagu dareemo. Arrinta labaad waxaan isleeyahay controlka waa soo sheegnay. In lagu controlo waxay caddaynaysaa in aad ku jirto xiriir foolxun. Ama guur ahow ama xiriir kaloo haasaabo qof aad wada sameynaysaan ha noqdo, laakiin waxay caddaynaysaa in toxic relationship aad ku jirto. Controlka waa arrin maaragtay ayada aan isleeyahay waa toxic. Tusaale, gabadha waxay ku leedahay, "Maxaa u xiranaysaa maradan?"
Waa jirta.
Ha, maxaasan ugu labisanaysaa, iska sii kan xiro. It's a way of control because gabadhan waa sax in ay maryaha kaa saxdo, way fiican tahay inay ku dhahdo "Baby, maxaa la isha waxaa isku aadan surwaalkan iyo funaanadan ama funaanadan iyo surwaalkan ayaa isku aadan," inay ku dhahdo, ama kabahani kan baa isku is suggestion lagu sii waa good.
Intaas in yara kaa darsan kaa dhexgalaya. In qofku uu ku saxo waa laba mid. Qofka waa sixi karaysaa, labiskiisaa sixi karaysaa, dhaqankiisaa sixi karaysaa, hadalkiisaa sixi karaysaa, qof ahaantiisa hormarin karaysaa, sixi karaysaa. But sixitaanku labay u qaybsantaa. Qofka hadda labis oo kale tilmaantaa soo qaadatay, labiska qofku wuu ku qanacsan yahay, asaga wax cilad iyo dhib kuma arko. Aad tiraahdo labiskan kuma qurux badna, iska bedel, waa caadi qofkii. Laakiin hadduu ku qanacsan yahay asaga oo si deganna ugu tiraahdo waxani kuma yani kugu soo baxayaan, iska bedel, waa caadi. Laakiin qofkii labiskii uu qabay uu ku qanacsanaa haddaad ku dareensiiso inuu wax xun sameeyey, inuu dembi galoo kale, inuu labiskii ugu fool xunaa uu xirtay, taas wax qurux badan ma ahan, because qofka dooqiisa inaad faraha la gasho ma fiicno. Dooq buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay, waa qof insaana. Waxbaa la qurux badan, waxbaa la foolxun. Wixii la foolxumaa haddaad u qurxiso, wixii la quruxsanaana haddii aad u foolxumeyso, qofkaasi cadaadis badana saaraysaa. Sax saxna ma aha.
Ha ha, sometimes marka waxaad ku ogaanaysaa qofkaas sometimes si dabiici kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay "Maradan maradaana ka qurxan," waa dabiici moogta. Sometimes waxuu ku leeyahay qofka "Waaya u xiranaysaa maryahan, siib maryahan xiro." It's a direct, maxaa la ii sheeg, amar moogta.
Waxaan siibkanaa ku qurxan tahay, xiro. Control caadi wey. Marka hababka controlkaas haddii marka ay soo baxdaan ama qofku xiriirkiisa ku arkaan, waxaa weeye waa arrimo caddeynaya in qofkaas laga faa'iideysanayo. Arrimaha kale waxaa weeye, waan ku siin doonaaye, silent treatment.
Silent treatment.
Emotional distance waxaan ay dhahaan. Qofka markii aad wax qaldanba ka samayso inuu kaa aamuso, uu xiriirkii aad laheedeen oo maaragtay emotionska aad laheedeen in uu withdrawal ku sameeyo.
Inuu kaa goosto.
Inuu kaa goosta, ha. In uu macnaha aad dareentaba inaad adi isdhahda, "Warniyo, maxaa qaldan oo samaysay? Warniyo Sadiiqow, Haa, gabadhan waa isku fiicneedeen saacado ka hore, maxaa qaldan?"
Maxaa dembi oo geysatay?
Inay kaa aamusto maalmo, adigan maalmahaas dhan aad si yaaban tahay ood leedahay, "Warniyo, maxaa qaldan oo samaysay?" Just adigun baa isku maqan mar walbo.
Bal laga yaaba waxba sameyninba.
Waxba maada sameynin, ama wax yaroo qaldan baa laga yaaba inaad sameyso, ay ku sixi kartay, ay ku dhihi kartay, "Waayo waxaan u samaysay, baby? Waan sixi karnay arrintan, okay, ama sidaanaan u sameyn lahayn." Correctionku waa arrin fiican, maaragtay, caafimaad oo healthy ah. So instead of that, laakiin waxaa lagu leeyahay emotion ahaan baa marka lagaa fogaanaya, okay, distance amaanaya, waa lagaa aamusaya, taleefona lagaama soo jawaabaya. Si toos haddaan u sheego, block-gaa lagu saaraya.
Sax, gebigaaba waa la iska qaxirayaa.
Gebigaaga block-gaa lagu saaraya. Macnaheedu waxaa weye marka silent treatment waay. Waa lagaa aamusayaa si guilt lagu dareensiiyo, si ma aragtay lagu controlo, si looga faa'iideysto ma aragtay Shucuurtaada iyo ma aragtay niyad wanaagaada si looga faa'iideysto.
Shucuurtaada. Waxaa ku darayaa qodob aada u muhiimsan, dadkuna aada u isticmaalaan, bal qofka isticmaalaya xitaa sometimes ma ogo waxaan uu sameynaya wuxuu yahay. Qofka loo isticmaalayana ma garanayo waxaan ujeedka iyo danta laga leeyahay ama fahamka guud uu ka haysto ma fahamsano. Waxa waaye, tusaale, waxaan kaa baahda shay, qof baa shay uga baahday oo xariir naga dhexeeyo. Waxaas ii samee oo ii fuli ama ii yeel ama aan kaa helo ama igu taageero, igu caawi. Haddii aad ii sameyn weydana, halkaasa kugu soo jaraya xiriirkeena iyo wixii naga dhexeeyey iyo waxaa tahayba halkaasay kusoo eg tahay. Maxaa isku keenay waxa aan doonayo iyo xiriirkeena waxa naga dhexeeyo? Maxaa isku keenay? Leanna qofkan xiriirka waxaa kala weyn waxa uu adiga markaas kaa doonayo, waxaa kala weyn waxa uu markaas kaa doonayo. Siduu waxaas u helana waa inuu ilbaab weyn kuu qarqaraacaa oo ku dhaha, "Halkaas haddaad ii samayn weydo, halkaas ba ani adigu kala baxayna, isma naqaano." Qofkaasi waa qof shucuureed iyo dareemaha ka faa'iideysanayo iyo daacadnimadaada iyo wanaagaaga ka faa'iideysanayo. Waa inaad marka qofkaasoo kale meel geed iskaga soo xirtaa, aad tirahdaa, "Xiriirka iyo waxa naga dhexeeyo iskuma xirno. Waxaan haddaa kuu samayn karo waa sameynaya, haddaana samayn karin dee ma samayn karo. Ilaahayba insaanka ma kalifin, maxaa ii kalifaysaa?" Laakiin hadduu qofku og yahay inaad ma taqaannaa u sameynayso ama uu is leeyahay mar un qofkan way ka sahlanta waxaas inuu kaa yeelo, oo halkaasna aad oga naxiso oo aad cagaha dhulka ugu qaraacdo, qofkaas qof dantaada ku jirta ma ahan. Total waa inaad ka fogaataa, ka carartaa. Waa qof ku dhibaatan rabo, waa qof culays iyo mushkilad kula soo raadsaday oo kula soo doontay. Qodob kalaa ku darayaa oo iyadana waxay tahay, qofka marka aad isbaranaysaan, qofba dabeecad uu leeyahay. Qofka saad u kasbato marka qaar, adigoonan leanna qofka intaadan xiriir yeelanin waa ina qofka iskasbataan, is ogolaataan, okay, inuu qofku uu ku qaataa adna aa qaadato. Haddaa adiga tusaale kale dan baa fulinaysaa ama mission ku jirtaa, waxbaa fulinaysaa, wixii aad fulinaysana qofkana ka dhex aragtay, waa inaa marka qofkan xiriir la sameysaa uu ku aqbalaa oo ku qaataa. Muxuu kugu qaadanayaa? Waxyaala aad sameynaysaa jiro. Waxaa ka mid ah qofka inaad isku ekeysiiso. Qofki waxaa isku ekeysiinaysaa, dabeecadiisoo kala yeelanaysaa, waxyaalaha qofka uu aad u daneeya ogaanaysaa, barbaaraysaa, asagaa ka ogaanaysaa, qofkii asagaa isku ekeysiinaysaa. Yacni wuxuu kaa dhex arkayaa mustaqbalkiisa, mayaaradu uu isku fiirinayaa noqonaysaa, marka tallaabaduu qaadayaa noqonaysaa, marka wax walba oo noloshiisa ku saabsan fartaa ku dhigaysaa. Qofkaasna maalinku gacanta kuu soo galo, dee marka hore nin qof mission ku jira ahayd, raggii dumarba, missionkaas ma dhex marsanaysa qofkaas, leanna waa kasbatay. Waxaa ku kasbatay qof ahaantiisa isku ekeysiisay, waxa uu doonayay, waxa u sawirnaa ogaatay, qofkii baa daraasaysay hal iyo labo. Kadib qofka uu rajeynaya mustaqbalkiisa baa guriga usoo qarqaraaco u imaaday, qalab galab qalab waay kan ay qaado kaalaas ku nimaanay. Marka inaad qofka isku ekeysiiso ama inaad qofku isku ka ekeysiiyo si uu kuu hantiyo waa mid ka mid ah waxyaalaha la adeegsado si qofku uu xiriir kula yeesho ama uu kugu soo dhawaado in yar xitaa ha noqotee. Waxaa kaloo ku darayaa, xiriir marka la sameynayo, Waxaa muhiima in xuduud la kala lahaado, xuduud alaashaan yaa xuduud ah qofku una kuusoo dhaafin, adna aadan u dhaafeynin. Haddii marka ay timaado in labadiina aanan wax xad kala lahayn, yani waxaa doontaa is oranaysaan, waxaa doontaa isku lifaaqaysaan, sidaad doontaa isku ceynaysaan, waxaad doonto oo aad labadiina ma kala xishoonaysaan, alaashaan wax idin ceshanayo ma lahaba, waa isla fogaateen. Cey hadday noqoto, ceyda ugu xun baa isku ceynaysaan. Ammaan hadday noqotona, ammaanta ugu fiican baa isku ammaanaysaan. Jeceyl hadday noqoto iyo maslaxa hadday noqotona, waxa ugu wanaagsan baad isku maslaxaynaysaan si aad isku sii joogtaan. Waxaasoo idilna waa wax dareemo ku dhisan, wax waara ma ahan, leanna dareenka saxda ah waa midka dabiiciga ah, caadiga ah. Hadduu qofku faraxsan yahay, waxaa layidhi go-aan yuuna gaarin. Hadduu murugsan yahayna sidoo kale. Sababta waxay tahay dareen waaraya ma ahan. Marka waxa aad isku falaysaan, isyeelaysaan, wanaaggii xumaanba, dhammaantood waa wax dareemo ka yimaaday, wax waaraya maaha. Waxa waaraya haddii jeer waa nolosha dabiiciga markii loo soo laabto, qof walba sidiisa caadiga uu kusoo laabtay, una qofka kale wuxuu doona una ku oran karin, uu og yahay, miyirkiisana uu qabo. Haddii jeer xiriirka waxaa qurux badan inuu noqdo xiriir miyir qabo, labada qof ay isku miyir qabaan waxa ay sameynayaan, waxa ay geysanayaan. Ya.
Ah, si fiican baan ku gartay, Sadiiqow. Waxaan ku darsanayaa arrimihii manipulationkan ku jirna, ogtahay sidaan ku identify garayn karno. Arrin kale waxaa jirta la dhaho guilt tripping, in mar walba lagu dareensiyo inaad tahay adiga dambiilihi, mar walba inaad tahay qof guilty ah oo xiriirkan maaragtay culeys ku inaad tahay in lagu dareensiiyo. Anaa qofka xiriirkan oo ka dhaqaaqi lahayaa inaad adiga tahay. Okay, ilaa lagu dhaho maaragtay wax walba aniga kuu sameeyey, masaana iigu bedeshay. Okay. In lagu dhaho "You never appreciate me" camal, ma igu qanacsanid oo ma igu faraxsanid. Okay. Waxaan dhihi karnaa ima jeclid, ani ima rabtid in lagu dhaho. Waa guilt tripping. Hadday gabadh ama wiil ay ku dhahaa saas, waxaa weeye iska ilaali. Qofkaas wuxuu rabaa inuu guilt ku dareensiiyo and then markaas uu ka faa'iidaysto emotionkaada iyo dareenkaada iyo maxabada qofkaas aa u qabtay. Waa habab maaragtay manipulationka ama iska faa'iidaysiga caddaynaysa ama keenayso. Waxaa kaloo jirto arrintan ay dhahaan ereyda qalada inta badan isticmaali doonaa, waayo researchka iyo waxyaabahan sameynay maaragtay, aniga tusaalooyinkan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheekaystay, waxaa weeye inta badan ereyga Soomaaliyeed ereyga waxay isticmaalayaan Ingiriisi, love bombing hadda waxa la dhex jiro, oo maaragtay in jacayl adiga dhan lagu waalo. Marka hore waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu jeclaanayaa, cirka dhulka lagaa qaadayaa, cirka lagu geenayaa, wax walbaa lagu sameynayaa. Markii danta lahayd lagaa gaaro ayaa lagu leeyahay, "Haye, maxaa isku haynaa ani adi? Okay. Waa isbedeshay."
Waa isbedeshay.
Maxaa xiriirka adigaa hadlaysay, adigaasaan samaysay, adigaa waxaa qalada in lagu dhaho. Like in ballamo maaragta intii lagu qaado qurux badan, waxaanan kuu sameynaya, intaan ku geynaya, waxaa weye Maldives honeymoon kusoo qaadanaynaa. To lagu dhaho adiga waa isbedeshay, anigu jacaylka aan kaa arki jiray kaama arko, and in fact waxba iskama kaa bedelin adiga, but isaga waay mushkiladda ama iyada waay dhinacay ka imaadaba. Okay, oo lagu dhaho waa isbedeshay, ani ima rabtid, xiriirka naga jar, inta ka dhac, inta ka dhac. Qofka in markii horeba maaragtay maxabii jaceyl lagu waalo, kadibna markii uu dee jaceylkii la waasho in la dhaho waa isbedeshay, maxaa kaa qaldan?
Waa jirta.
Ma garatay waxyaabaha keeno ama maaragtay calaamadaha maaragtay emotional manipulationka lagu ogaado ama qofka in dareenkiisa la rabo in laga faa'iideysto ama lagu shaqaysto? Waan sheegnay arrimaha maaragtay, arrimahaas waa in isleeyahay arrimaha ugu muhiimsan oo lagu ogaan karo qofka inuu rabo inuu emotionally kaa faa'iideysto. So waxaan u gudbaynaa xalka.
Xalka intaan u gudbin, hal qodob baa ku daraya oo muhiima. Qodobkaas waxaa waayey qofka hadduu marnaba una raaligelin aqoonin, qofka calaamad su-aala saaran. Dembi walbuu geysto ma yaqaano raaligelin. Qaladkan waan geystay, waana kaa raaligelinaya, ma yaqaano. Yani waa qof mar walba mas-uuliyaddiisa ka cararo. Mas-uuliyad uu qaadayo qofkaas ma jiro. Wax waan geystay, way iga dhaceen, ama qaladkaas baa iga dhacay. Mas-uuliyadda yani adiga mas-uul kaama noqonayo, kuma saxeeyo, kuma toosinayo. Waxaan waa sax, waxaan waa sax, waxaan waa qalad kuma oranayo. Asna isma saxeeyo, isma toosinayo. Qofkaasi waa qof aan mas-uuliyad qaadaynin. Hadduuna mas-uuliyad qaadaynin, waxaa weeyaan Wuxuu qarinayaa jiro. Hadduuna raaligelin aqooninna ama raaligelintiiba uu ka cararayo, uuna ogoleyn ama uusan aqoonba raaligelin wax la yidhaahdo, yani qofkaas waxbuu ka cararaya oo diidaya. Yani qofkaas qof wax qarinaya weeyaan, daha gadaashiisu wax ka wadaa. Marka haddii jeer qofka waxaa fiican inuu yahay qof wax raaligelin aqaano, qaladkiisana qiran karo, waxna sixi karo, asna isa sixi karo, qofka kaletana sixi karo. Hadduuna qofka intaa lahayn, ileen qalad insaan baa leeyahay, qalad buu dhacayaa. Laba qof oo wada joogto oo isxariir ama isqabto ama xiriir ka dhexeeyo oo iska warqabto oo wada xiriirto toos, isfaham waa iyo khilaaf waa imaanaya sometimes. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, qofkan raaligelin ma yaqaana? Qaladkiisa ma qiran karaa? Qof mas-uula ma yahay? Haddii jeer qofka waxa isku tihiin baa ka weyn waxa isdhahdeen. Waxaan isniri waxaa ka weyn waxaan isku nahay. Laanna qof hadduu yahayba qof aan raaligelin aqoonin, mas-uuliyadna aan qaadaynin, qofkaas calaamada su-aala saaran. Yaa xalkii marka hadda inoo bilaabayso.
Xalka waxaa ugu horeeyaan isleeyahay qofka inuu aqoonsado arrimahan soo sheegnay, patternka. Ya, qofkan wadadu maraya.
Wadada maraya.
Arrimahan soo sheegnay soo ma oo lagu ogaado qofka inuu ku isticmaalayo ama uu ka faa'iideysanayo. Okay, dhowr arrimood aan soo sheegnay, soo ma?
Si fiican.
So waxaa lagu leeyahay aqoonso marka hore. Bal arrimahan aan kuu sheegay, hadda aan kuu sheegay, maku aragtay lamaanahaada? Okay. Waa arrinta ugu koobaad, waayo adigoonan ogaanin patternska waxaa laga yaabaa qof miskiin oo maaragta sakaa jeclaa inaad usha kula dul dhacdo. Ka garatay? Meeshaasna wax wanaagsan oo meesha kasoo bixi lahaa adiga aad gacmahaada ku burburiso. So kow waxaa weeye aqoonso patternska. Qofkan makaa faa'iideysanaya, haa mise maya? Qofkan guilt tripping makugu sameynayaa? Qofkan emotional abuse makugu sameynaya? Control maku arkaysaa? Love bombingkan soo sheegnay, ama qofka inuu jecel xad dhaaf uu ku siiyo haddana uu kaaga baxo, maka arkaysaa? Arrimahaas markaad ku aragto, like patternka waa recognize garaysaa markaa mogta. Arrinta labaad waxaa weeye caawimo raadi. Haddii uu yahay family, haddii uu yahay saaxiib, haddii uu yahay qof professional ah waa takhasuska uu yahay, inaad la fadhiisato, mushkilaha aad u sheegto, aad ku nafisto waa muhiim, nafiska. Qofka qofku ku nafisa hadduu waayo, waxaa weeye guduhu ka qarxaya.
Saas gubiy.
Saa isgubaya qofkii. Marka qofaa ku nafista raadi weeye. Arrinta kale waxaa weeye aad soo sheegtay, xuduud inaad samaysataan qofkan oo waxyaaba kaa caawinaya in qofkan uusan kugu xadgudbin. Manipulation.
Adna aadan ku xadgudbin.
Manipulation uusan kugu sameyn. Muhiimadda waxaa weeye inaad is ilaaliso, ogtahay.
Qof kaletana ilaaliso.
So
because biniaadina leeyahay mar walba waa la silmaami karaa, waa la qaldami karaa. Qofkana ha ku dhicin oo ha dulminin, adna yaana laku dulminin.
Waa saxan tahay. So boundarieska qofka waxay ka caawinaysaa marka inuu ka hortago ama at least uu yareeyo ama uu minimize gareeyo mushkiladahaas aan soo sheegnay oo ahayd qofka inuu ka faa'iideysto. Waayo haddii qofkaa dhahdo, haddaa mushkiladii gasho, waa inaad in raali geliso. Okay, haddaa saas ii sameynin, we are done. Okay, haddaa anig kaa qaldamo, waa inaan ku raali geliyo, anaa dambi leeyahay, mogtahay?
Yeah.
So labada dhinaca marka waa in mas-uuliyadda laga dareemo. Haday gabadha dambi gasho ama wax qaldan ay sameyso, dad labada joog, wada jooga, wada nool weeye, in ay aqoonsato qaladkeeda, dhahdo, "Raali noqo, qaladka anigaa sameeyey and I hope inaysan dib u dhicin." Qof markuu mature yahay, isla markii wuu aqbalaya, wuu degayaa. Qofkii la raali geliyan sheegaya, mogtahay? Wiilkana hakada, sidaas baa isagana uu sameynaya. So waa hababka marka aad difaac uga geli karto mushkiladahaas inay kugu yimaadaan. Arrinta kale waxa waan ku darsanaya intaan ku siinin. Isaga tag haddii aad awooddo.
Haddaa awood, iskaga tag.
Isaga tag haddii aad awooddo qofkaas. Haddaad ku aragto mushkiladahan iyo ma aragtay in uu kaa faa'iideysanayo, inuu manipulation kugu sameynayo, arrimahan soo sheegnay, inaad qofkaas ka fogaato wax ka fiican ma lahan. Okay, waa haddii aad awooddo inaad ka fogaato ood isaga tagto. Waa xalkii mugta oo dhammaystiran baad helaysaa. Markaas laga yaabo in weli xiriir uu jiro, jaceyl uu jiro, oo ay adkaato inaad ka heal garayso ama aad ka caafimaado wixii aad soo wada qaadateen qofkan. Laakiin haddii aad awooddo, xalka ugu fiican waxaa weeye inaad qofkan isaga tagto, Ilaahay uu faraj kale kuu furo. Okay, and then arrinta ugu dambeysa waxaa weeye dib u dhis noloshaada, and then ka caafimaad mushkiladii dhibaatooyinka lagu geystay. Waayo waxyaabaha ugu weyn oo dadka loo geysto marka laga soo tago dhaawac muuqdo waa dhaawaca qalbiga. Somaada garanin. Dad badan oo la sheekeystay waxaa weye dadka waa iskala sheekeystaa aniga, ma garatay?
Si fiican.
Sheekadooda waan dhuuxaa, tusaalooyin baan isku daya inaan ka qaato.
Dhalinyaraan la sheekaystay ba waxaa jirto in wiil ka mid ah gabar ay wada socdeen ay manipulations badan ay ku samaysay, okay, ilaa wiilkii
Wax isdabamarin, manipulation haddii la af Soomaaliya waxay noqonaysaa wax isdabamarin.
Ama marin habaabin ama isticmaal.
Isticmaal.
Haa. Ilaa wiilka uu isla hadlo, stress ku dhaco. Stress dee gabadhii wuu rabaa, iyadiina waxaa weeye any kind of manipulations aan soo sheegnay kuwa aan sheeginbo way u isticmaalaysaa. Guilt tripping u isticmaalaysaa. Waxay u isticmaalaysaa controlkii, in qofkaan isku dayo inay controlsho, inay reerkiis ka fogeyso, ma garatay? Xilliyo qaar ay igu dhahay xataa in ay igu dhahday aan meeshaas wada degno oo aan reerka dhanba ka fog, meel duuro de waxaa weeye magaalo kaloo xataa uusan dadka aqoonin. Arrinta kaloo waxaa weeye uu ii sheegay waxaa weeye guilt trippingka, in ay dareensiiso inuu dambiile yahay. Okay, dumarku waa emotional. Emotionalkaasna superiority ayay ku haystaan, awood bay awoodda waay, waa awoodooda Ilaahay uu siiyey. Ceeb maahan, waa awood Ilaahay uu siiyey. Awooddaasay marka u adeegsanaysaa qofkii dhalinyarada ahaa ama wiilkii ama xaaskii ama maaragtay ama ninkii qabay, okay, oo dee qofkii la dareensiinaya guilty laleeyahay, "Maxaa adigaa samaysay? Maxaasaan iigu samaysay? Maxaasaan waan kasoo hadalnay, mogtahay, dib ugu laaban mayno. Marka micnaha waxaa weeye haddii waxyaabahan lagugu sameeyo, isku day inaad ka korto, isku day in aad ka raadiso caafimaad maskaxeed, aad raadiso adigoo kitaab ku dhowaanaysid, masaajidka gelaysid, haddaad wiil tahay gym gelaysid, haddaad gabar tahay raadinaysid wax ku waxaad jeceshahay, okay? Oo energygaadi awooddaada aad u leexin karto. Hadday tahay inaad xirfad barato, hadday tahay inaad ganacsi bilowdo, hadday tahay in ma aragtay xooggaada meel kale aad geliso, in xooggaada meel kale aad geliso. Haddii wiil aad tahayna in intaad gymka gasho, aad isku daydo inaad financial freedom aad raadiso, macnaha awooddii aad gelinaysay xiriirkaas in meel kale aad geliso.
Meel kale aad geliso.
Inaad meel kale geliso. Maxaa noogu daraysaa intaan soo gabagabeyn?
Dhowr waxaa ku darayaa, laakiin intii ugu muhiimsanaaba adaa dhameeyo. Waxaa ku darayaa xilaaqaad ama cilaaqaadka xiriirada dhammaantoodba waa kuwo maslaxo iyo dan ku dhisan. Dantaasi waa dan noocma? Dan shakhsi may tahay? Dan qofka kale aad uga faa'iidaysanaysa may tahay? Mase waa dan aad labadiinni isla danaysanaysaan, isla koraysaan, mataqaanaa mustaqbal iyo nolol isla samaysanaysaan? Ilaan qofba qofka kale u baahan yahay, sax? Xiriir walba wuxuu ku dhisan yahay dan. Xiriir aan dan lahayn ma jiro. Dantaasi marka waa noocmaa? Wayna garanaysaa marka danta waa noocmaa. Shakhsi may kuu tahay? Waa ceeb. Dan shakhsi ah inaad qof uga faa'iidaysato ceeb waa, asagoona qofkaas ku ogeen oo kuu malaynaya mid mustaqbaleed iyo mid labadiinaba ida anfacayso inaad ka shaqeynayso. Okay, dantu ma tahay dan labadiina ida anfacayso, mustaqbal iyo caruur iyo inaad isla kortaan oo wax isku darsataan, wax isla biirisaan, isa saxdaan, isla weynaataan oo iscaawisaan oo garab isku noqotaan? Hadday tahay, well and good, waa isku baahan tihiin. Ha noloshuba taasay ku dhisan tahay, laana laba qof is dhamaystirayaa noqonaysaan, 50 iyo 50. Laakiin hadday tahay muddo aan mashruucan fulinaya, no, ceeb waa, dembigaa kaa soo gaarayo. Qof dhanaad dulminaysaa, qof dhanaa ku qamaaraysaa noloshiisa iyo waqtigiisa. Ilahina wuu kaa jaraya, wuu kula xisaabtamaya. Haddaad isleedahay qofkan ma ku ogo, kuma garanayo, Ilaahay baa ku garanayo, kama qarsoonid, kula socdaa. Laga yaabo inuu kula haligo, doontii kula gediyo, adiga dib kuga soo laabato, qofkaasi ka dhex baxo oo meel fiican iyo meelo kale wax ka helo. Marka haddii jeer ka shaqee xiriirka aad sameynayso inuu noqdo xiriir labadiina qof aad isku baahan tihiin, isla danaysanaysaan, isla koraysaan, dantiinana ay caddahay iyo mowqifkiina aad xiriirka u yeelanaysaan. Badankeenu xiriir waa iska yeelanaa, emotion iyo cadafad iyo waqti dhumis baa ku yeelanaa. Kaasaa marka nafool xumeeyo, midabkeeni bedelo, waqtigeena lumiyo, nolosheeni rogo oo dhan kale u rogo. Marka haddii jeer xiriirku ha noqdo mid ku dhisan mustaqbal iyo mowqif iyo dan cad, labadiinaba aad isla danaysanaysaan. Tan kale aan ku daraya waxaa weeyaan, inta badan dumarku, raggu ereyo waxaa jira ku isticmaalaan, raggana ay dumarku u isticmaalaan. "Nin rag baa tahay." Calashaan ninka raggu dareen buu leeyahay, dee waa qof insaan, waa qof nool adoo kale weeyaan. Waxa aad dhibsanayso uu dhibsanaya. Calashaan nin ragaa tahay macnaheedu ma ahan wuu kaa adkeysi badan yahay, wuu kaa karti badan yahay, sax, laakiin macnaheedu ma ahan dee qof dhinta weeyaan. Waxbuu dhibsanaya, waxbuu tabanaya. Nin ragaa tahay inaad mashruucaada ku fuliso ceeb waa. Adigana naag baa tahay oo naagta saasaa lagu talagalay, haddaad mashruucaada iyo dantaada ku fulinayso ceeb waa. Haddi jeer labadiinaba laba qof oo dhowrsoon is ilaalinaya noqda. Taasoo Ilaahayna idiin fududeynayo. Haddaad qof wanaajiso, hadduu ku xumeeyo xitaa, adna qof kale ku wanaajin doonaa. Laakiin wanaagga sidiisaba waa helaysaa.
Yani wanaagga sidiisaba ama adduunka ku helaysaa ama aakhira ku helaysaa. Dulmigana aakhiradii aan la gaarinba adduunkiiya lagu soo dedejinaya ciqaabtiisii iyo mataqaanaa in dulmigaasi adduunka lagu imtixaamo. Lana xasanaadku yani qofku hadduu xasanaad sameeyo, uu qofka kale wanaag u sameeyo, wuu helayaa wanaageedii. Even qofkii hadduu xumeeyo xitaa, meel kaloo ka helaya, qof kaloo ka fiican uu helaya, nolol kaloo ka fiican uu helaya, fursado kaloo ka fiican uu helaya. Laakiin xumaantu aad geysatay, qofkaas aad u geysatay, qofkaas unbaa kaa cafin kara, Ilaahay kaama cafinayo. Waa mid meel kuu taalo. Haddii jeer qofka markuu iimaan leeyahay waxyaala qaar kuma dhacayo. Qof aan iimaan lahayn baa xumaan iyo dembi geysto, qofna dhibaateeyo, adduunyadiisa aakhiradiisana ku qamaaro. Marka haddii jeer qof Ilaahay ka baqayo noqo, ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay markaa ka cabsanayso, iimaan baa lahaanaysaa, waxaa lahaanaysaa xad iyo xuduud. Waxaa ka jeclaanaysaa meesha adiga qof dulmin lahayd in adiga lagu dhibaateeyo. Sometimes qofka iimaanka la, iimaanka saxda lah, wuxuu ka cabsanaya qof inuu wax u geysto asagoona ogeyn, halkii dadka qaar way ka cararayaan in ayaga wax loo geysto. Marka aad baa idiin salaamayaa, kheyrna waa idin dhaafay. Iimaanku waa qofka ka dhigayo qof mu'min ah, taqi ah, dhowrsoon, dadkana aan dhibaateynin oo muslim ah.
Arrin baan hadda soo xasuustay intaad arrinta iimaanka ka hadlaysa, sheeka aan baraha bulshada ka maqlay. Nin oday buu ahaa, reer buu lahaa, oo marka wuxuu dhahay xaaska ilmay u dhashay. Marka subax shaqaan aadaa yiri, markaan kasoo laabto, dee nin boqortooyo si maaragtay naagtiisa ay waxay u qabato bay ii qaban jirtay. Marka koobaad iyada guriga ii hagaajin jirtay, nadiifin jirtay, cuntada ii diyaarin jirtay, ilmahoo diyaarsan baa imaan jiray iyo hakada waxyaabaa la halmaa. All of a sudden waxaa dhacday yiri marka in arrimihii dhan ay isbedelaan, like taan uu dhaco, gabadhii inay bilaawdo inaysan xataa ii hagaajinin sariirtii oo aniga sariirtaan hagaagsado. Maqribkaan imaada markaan daalanahay, ilmihii oo isku dhex yaacsan, ayada TikTok ay isaga jirto, cunto aysan ii karinaynin, inta badan maqaaxi aan banaanka wax ka raadsanayo. Taa waxaa ii dheereed buu yiri inay hurdada kusoo daahayso markay soo seexanayso, oo hadduu Ilaahay ku idmayo xataa haba soo seexato xilli dambe. Wuxuu yiri markay seexanayso anay i kicinaysaa, anay i kicinaysaa, macnaha carelessly bay isku soo tuuraysaa iyadoo wax dhegeysanayso, TikTok u daaran tahay, carelessly. Waxaa imaanaysa inay hurdadii ka kaco oo aan haddana ku laabto hurdadii, seexdo. Subaxii inaan baxo anigiyo ayadiyo hurdo, hurdada iga dambeyso, aniga intaan baxo banaanka kasii quraacdo, aan saas usii baxo. Then waan wareeru dhahay, waa u adkeysan waayo dhahay. Arrintaa waxay aadeysaa jacaylka isku qarxinaya, love bombing, in qofka jacayl xad dhaaf intuu kusii haddana uu withdrawal sameeyo, uu ka baxo wixii adiga maanta inaad isweydiiso. Marka wuxuu dhahay arrintaasaan ugu jiray baan ninaan saaxiib nahaan tala weydiisto dhahay, si kelbe waa ku sheegna sooma xalalka inaad support raadiso, caawimo, hadduu saaxiib yahay, hadduu qof professional, hadduu family yahay. Marka isaga saaxiib ku kalsoonaa buu u tagay, buurino dhibaatadaas baa ay haysato, walaalo maxaan sameeyaa? Maxaa ku fikiraysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan ku fikiraya qofta inaan sii daayo, faraha aan ka qaado. Su'aal buu igu soo celiyu yidhi, haddaad sii dayso maxaa kuu soo kordhayo? Maxaa bedelmayo? Hadda jikada naftaad u gashid, hadda adigaa sariirtaada goglatid, adigaa subaxii quraacda haddaad karsan karta karsatay kala banaanaa ka cuntid, maxaa isbedelayo soo kordhayo? Markaasaan yaabuu yiri oon is iri wallaahi revenge unbaad u socotaa, aargoos unbaad u socotaa, ma ogi wax isbedelaya male. Reerkaadina waad qaribi, ilmahaadii iyo hooyadaa iyo adigana waad kala fogaanaysaan, hooyadeed, ilmaha hooyadood iyo adigana waad kala fogaanaysaan. Markaasaa marka baraarugu dhahay, waan soo baxoo guriga baan imid buu yiri. Xaaskay markay soo seexanaysaan qabtuu yiri, runtaan u sheegu dhahay. Marka loo leeyahay communication is key, xiriirka waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Labada qof ay xiriiraan, dhib walbo la isku qabo, qofka inuu iska warqabin baa laga yaabaa. Laakiin markaa dhahdo walaalay dhibkan baad igu haysaa, arrintan baa jirtay, maxaa qaldan? Marka aniga waxaan ku dhahu dhahay xaaskayga baa tahay, ilmahayga hooyadood baa tahay, waan ka baqaa waxaad samaynaysa waayadan dhan, cidii kaa bedelaysa ma lahan, ku furi maayo, kusii dayn maayo, waan ku rabaa, shalsal ku rabaa, maanta kuu rabaa. Markaa intaas ku dhahu yiri bay waxay igu tiri yiri raali noqo, raali noqo, iskama warqabin, dambe dambe ma dhici doonto arrintaas. Waxaana imaadu yiri gabadhaas inay isbedeshay oo ay nadaafadii gurigii, cuntadii, ka warqabkii caruurtii, reerkii iyo roonaanshihii ama inay ii wanaagsanaato. Markaas bay timaaduu yiri haddana. Marka maxaa meeshaan aan kala bixinaa?
In qofkan maxabii jecel la tusay, haddana withdrawal lagu sameeyey, in ninkan uu dareemay in haddii uu gabadhan furo waxba aysan usoo kordheynin, inuu haddana start over bilaabo ma ogi. Waxaan kaloo gala bixaynaa inuu support raadiyay ama caawimo raadiyey. Mushkiladihii markuu arkay inuu caawimo raadsado, qofku ku kalsoon yahay caawimo uu ka raadsaday, haddana qofkii confrontation uu la sameeyey ama xiriir ama communication ay sameeyeen, uu yidhi: "Waxaani waxaan baa jiro, cidii kaa bedelaysa ma lahan, walaalayaan wada noolaano." Sidaasna ay noloshooda ku hagaagtay, ma garatay? Waa arrin dabiici oo jirto. Waxaana leenahay arrimahan soo sheegnay haddaad qof ku aragto, basically xalkana waan siinaa dadka.
In yara ku daraya, raali noqo. Xaaska hadda aad sheegtay, ninkii hadda ahaa odayga ka sheekeynaysay, xaaskiisa asagaa kusoo horkici jiray oo asagaa jikada geli jiray oo asaga marka qaar xitaa hurda laga kasi jiray. Saddex tilmaamood baa siinaya dadka isqabo. Xaasku markay goosha timaado, subaxii lasoo kaceeyo, xaasna waa xaas kaasoo horkacayso, xaasna waa xaas aad isla soo kacaysaan, midna waa mid kaa dambeyso. Saddexdooda marka way kala qiimo sareeyaan. Marka waa midee midda adigaa la joogto? Dad intaas baa calaamad su-aal lagu dhaafaya.
Okay, aad baa idin salaameynaa. Barnaamijkan halkaan kusoo koobeynaa. Barnaamijyo dambe insha Allahu tacala waan isku arki doonaa. Ka mid noqo dadka channelka si toos support gareeyo, adigoo ka mid noqonaysid memberska, helaysidna qadarin iyo qiimeyn gaar ah. Muuqaaladan soo bandhignana dadka ugu horeeyo daawada aan ka mid noqon doonto insha Allahu tacaala. Hadda memberska waxaa ka mid ah oon u mahad celinayaa Warda oo ka mid noqotay memberska Mobin, si toos u taageero. Adigana waad ka mid noqon kartaa. Halkan kugu soo koobaya barnaamijkan, mid lamid ah halkan ayuu saaran yahay, hadda soo daawo. Asalaamu calaykum, bye bye.
Bismillaah, wow.